Fanaanada caanka ee Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Marwacaasho Geelle Diiriye, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla iyo sidoo kale aqoon-yahano ururada bulshada. Waxaana markii ay jaranjarada soo caga dhigatay hadalladeedii ka mid ahaa Maryan Mursal Ciise Bootaan.
Gaalkacyadii wacnayda aan ka guurnay anigoo guga jira 6 sannadood, gobolkayga Mudug baa guulluuyi keeno galabtaan dhex jooga. Gocosadii iyo cibtii gaawacaana igu sii gisiinkii macaanaa Mudug gaarka u ahaa, maasha Allah.
Intaa kadib, intii aan loo gudbin hoyga ay ka deganayd magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa ay dalxiis ku tagtay Yamays Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ah maalin Axad ah, haddaan nahay reer Mudug, haddaan nahay reer Gaalkacyood, farxad bay noo tahay. Dhammaan bulshada gobolka Mudug, dhalinyaro, gabdho, saxaafad, maamul dowladeed, dhammaanteen maanta qoraxda ciridda waxaan isugu soo baxnay Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aad taqaanaan, oo fanaanad heer qaran ah, fanaanad qaran Soomaaliyeed ah, oo runtii Gaalkacyana iyo Mudugna heese fara badan u qaaday aa ka warqabtaan. Gaalkacyay ku dhalatay, maasha Allah, 61 sano ka bacdi Gaalkacyay dib ugu soo noqotay.
Waxaan aad maanta ugu faraxsanaa inaan wax ka soo dhoweeyo Maama Maryam Mursal Ciise oo fanaanad qaran ah. Waxaa quraxda u taagana waa Maama Maryam. Maryam, waxaan leeyahay, maadaama aad timid dhismooyinka laamigu dhallinyarada ku bilaabeen, berri waa inaad nala shaqa tagtaa, laamiyada nala qurxisaa, waa inaad dhiirigelisaa, waa inaad barnaamijyada u dhiirigelisaa, insha Allah. Maama Maryam Mursal, weli wax badan baa noogu haray. Hadda xilli dambe weeye, barnaamijka shaahi sheekan ku martiqaadi doonaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Marwacaasho Geelle Diiriye ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaanu qoraxda u soo istaagnay inaannu soo dhoweyno abwaanadayada, heesaagayaga qaran, Maryan Mursal Ciise Bootaan. Maryan, waxaan ku leenahay, inkastoo aad tahay fanaanad qaran oo Soomaaliya oo dhan suukaa mid tahay, haddana maanta waxaad joogtaa magaaladii aad ku dhalatay, waxaad joogtaa magaaladii Gaalkacyo, waxaad kor taagan tahay Yamayskii Gaalkacyo. Marka hadal ahaan ma buuxshe, waxaan rabnaa marka ugu horreysa inaad noo qaadid heestii ahayd "Yamayskii aan bartaan u baahanahay".
Dhashiyo bartii Mudugey, yamayskan bartaan u baahnahay, uboholyoobay laheniyey laylay. Hayga oohinina maantayta yamayskaan taaganahay, waa u jeediin. Iigu qabta kaamarada, kaamarada iigu qabta, iigu qabta, yamayska iigu qabta. Waxaan dhahay heleedow iyo heleedowa, Allah beledkii Gaalkacyoodeeya, Allah ilaa baaraxley garsooreeya, Allah yamaysku bartuu ku yileeya, Allah dhirtiya ubaxay ku beereene, Allah ayaan ugu bogay dadkaygeeya, Allah heleedow iyo heleedowa. Waa dhammaatay aan ku dha aniga intaas haddaan maanta helay okey aan ahay. Aad baa u mahadsantihiin. Maantayto inaan dad nool ka soo jeeda ayaan is ogaaday. Reer Gaalkacyood dad caadiya ma aha. Dadkayga maantayto dadkii waxay ahaayeen bay maanta muujiyeen.
Fanaanada reer Puntland baan dhawahaynaynaa, ambalya gaariyo salaahan baanu wada wadnaa, ambalya gaariyo salaahan baanu wada wadnaa, dhulkii hooyiyo dhagaxankeedii baa haydhextimid.
Sadiiq Mahdi Cismaan, Somali News TV, Gaalkacyo.